Arday baan ahoo ummaddaydan berri anfaciga rabtaan u kifaaxaya. Arday baan ahoo.
Munaasabaddan oo ay ku qalin jebinayeen dafcaddii 18aad ee ka qalin bedelata amaba ka qalin jebisa dugsiga Sheekha ee wakhtigan ay gacanta ku hayso hay'adda Pharo Foundation ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba mas'uuliyiinta degmada Sheekh, macallimiin iyo mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday dugsiga Faro Secondary School ee degmada Sheekh. Waxaana dafcaddani ay ka koobnayd 61 arday oo isugu jira hablo iyo inamo, islamarkaana soo khatimay 4 sanno oo boarding ah oo ay dhiganayeen dugsigaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga Faro Secondary School ee degmada Sheekh, Maxamed Cismaan Bakaal, iyo sidoo kale maamula ku-xigeenka dugsigaasi, Khadar Cabdi Ibraahim.
Maanta qalin jabinaya tiradoodu waxa weeye 61, isugu jira hablayo inamaa, 11 hablood iyo 50 inan. Xafladdan maanta aanu samaynay ee runtii aada u fara aada u quruxda badan lii waa tii ugu horreysay ee uguna qurux badnayd ee iskuulkan laga qabto ayaan odhan karaa maanta, waayo waxaanu aada ugu maamuusaynaa oon ku qadarinaynaa inamada maanta ka baxayo lodkii ugu wanaagsana, kuwii ugu wanaagsanaa ee na soo mara ka mid ah runtii, haddaana ka ugu wanaagsan baan ahayn. Iskuulkani waxaanu ku dhignaa laba curriculum: shisheeyaha oo Edexcel la yidhaah oo dibadda ka yimaada iyo kii Somaliland, labadaba waan isbarbar wadnaa. Waxaa kaloonu iskuullada dheer nahay, waxaanu halkan ku barnaa ardayda cilmigan computerka ICT-ga ayaan from year one ilaa four ku barnaa, oo ilmuhu wuxuu ka baxaa, inanka iyo inantuba waxay ka baxaan halkan isagoo computerkii dhinac iskaga dhigay oo ku shaqaysan karaya runtii.
Waxaan ku kalsoonahay ardayda qalinjabinaysaay inay meel kastay tegaan iyo goob kastay ka qayb galaan nolosha waxbarashada inay kaalin mugle ka muujin doonaan, loona baqaynin hadday noqoto waxbarashada iminka ay dhameeyeen iyo hayaanka cusub ay bilaabi doonaan oo in badan u dhiman tahay.
Mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Pharo Foundation oo uu ka mid ahaa madaxa Somaliland ee hay'addaasi, Maxamed Muuse, iyo sidoo kale Mune Axmed Jaamac oo iyaduna ah madaxa waxbarashada ee hay'addaasi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsigaasi ee wax soo baray ardaydan maanta qalin jabinaysa. Waxay sidoo kale ay ka warrameen gacanta ay hay'adda Pharo Foundation ay siiso dugsigaasi.
Ardaydu 4 sannadood bay soo dhammaysteen oo sanadkan imika afartii sannadood ay ku soo xidheen xafladeeda u fadhinaa. Afarta sannadood waxaan is leeyahay waxbarashada iyo syllabuska ay noo sheegeen maamulku ee labada ahaa markayn ka tagno, waxaa jiray waxa ugu weyn ee boarding schoolka ilmuhu ku bartaa waa aqoonta bulshada, habka loo macaamilo, habka bulshada loogu dhex noolaado, habka magaranaysa dabeecadaha wanaagsan runtii loo horumariyo. Taasaa ugu weyn oo rukun weyn oo inta badan aynaan deedhaadsanayn iskuullada Faaro. Marka haddaan usoo noqdo Sheekh ay ku jirto, muddo 20 sanaaba ayaan wasaaradda contract oo seexanay. Markaa iminka 4 sannadood baa inoo dhammaaday xilligii iskuulkan la wareegnay. Ardayda maanta qalinjabinaya waa ardaydii xilligii aanu la wareegaynay bilaabay afartaas sannadood. Markaa waxa weeyaan batch baa inoo qalinjabiyey dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa markaa iskuulka tayeyntiisii iyo qalabeyntiisii iyo dhismayaasha wixii u baahnaa waynu sameynay. Qodobka kale inagu xigay muhiimka ahi waa in sustainability-ga amba joogtaynta iskuulku mar walba hay'ad inaan lagu tiirsanaan. Ujeeddada labaad waxa weeyaan inaan qaranka kala shaqeyno, wasaaradda waxbarashada kala shaqeyno, golayaasha deegaanka kala shaqeyno, in ma garanaysaa sidii waxbarashada gacanta ay ku hayso hay'addu sidii gacanta ay dowladda ugu waraagi lahayd.
Imika waxaan gacanta ku haynaa Faro KG, Faro Primary iyo Faro Sheekh Secondary School. Waxaan kale kala shaqeynaa wasaaradda waxbarashada iyo science-ka program la yidhaahdo barbaarinta caruurta yaryar oo aanu imika ka wadno 18 school iyo qeyb farsamada gacanta oo vocational training ah. Marka alxamdulilahi rabb alcaalamiin, labadii sane ugu dambeeyey waxaanu bilaabnay program oo scholarship ah.
Waalidiin kala duwan oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi, ardayda qalin jabinaysa iyo dad kaloo marti sharaf oo kala duwan oo iyaguna ka kala socday hay'adaha laamaha dowladda iyo bulshada caadiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hambaliyeeyey ardaydan qalin jabinaysa ee noqonaysa dafcaddii 18aad ee ka baxda tan iyo intii uu dugsigaasi furnaa.
Waxaa qayb ka ahaa oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii sannadadii hore ka baxay dugsigaasi wakhtigii ay gacanta ku haysay hay'adda SOS, oo iyaguna ka warramay isbeddelka iyo horumarka uu sameeyey dugsigan Pharo Foundation oo ka mid ah dugsiyada ugu qaalisan ee Somaliland.
Madaxweynayaasha Somaliland soo maray, ka soo bilow Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, ku soo xijisay madaxweynayaashii ku xigay, Allah u naxariistay inta dhimatay, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Madaxweyne Axmed Siilaanyo, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Muuse Biixoo maanta jooga, intuba ama Sheekh bay ka baxeen ama Camuud bay ka baxeen, ama Camuud ama Sheekh bay ka baxeen ama Camuud bay ka baxeen, ama Sheekh Bashiir ama Faarax Oomaar ama Technical Burco ama Technical, iskuulladaas Somaliland bay dhammaantood ka baxeen. Waa xaqiiq weeye, qof aan soo marin halkaasi ma gaadho meel sare.
Dadka inta badan ka soo qalinjabiya dugsiga ee shahaadooyinka soo qaataa, dhammaantood markay soo dalbadaan macalinimada waa dadka ugu horeeya soo dhaweyn, sababta ardaydaasi waxaanu ognahay tayadooda iyo qaabkii loo soo dhisay inay aada u sarrayso.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan qalin jebisay, sidoo kalena ka warramay dugsigan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland.
Had iyo jeer sanad kasta oo labadii sane ugu dambeeyey waxaa halkan yimi ardaydii ugu badnayd ee gelayay imtixaamaadkii caalamiga ahaa ee O levelka iyo sanadkii dhaweetay A levelka ay kusoo dareen. Runtii waxaanu markhaati ka nahay inuu wax badan degmada usoo jiido, ay kow ka tahay dhaqaaluhu, oo uu kow ka yahay inay ka markhaati kacaan deganaanshaha iyo inay environment waxbarasho tahay degmadu. Waxaad arkaysaa mararka qaar intay degmadu ka koobantay bay qolo waliba guri ka degtaa sanad walba.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada sare ee ugu waaweyn Somaliland, islamarkaasina ay dhigtaan ardayda ugu aqoonta sarraysa.
Xadhigga Ilaahay qabsada. Intaa dardaaranka ah oo aa qaadataan oo xadhigga Ilaahayna qabsataan, waxaan filayaa inaa runtii xaqiiqa inaa guulaysan doontaan. Ka kalean idinku xoojinaya waxa weeyaan, waxa quruxda, aqoonta iyo guusha aageenna ku gaadheen waxa weeyaan waddankiina iyo dowladdiinna weeye. Labadaasuna inay idinku guntanaadaan laabta oo wadaniyaddu ay idiin guntanaato haddii la yidhaahdo.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan KG-yada ardayda barbaarisaan, in environmentka ku barbaarisaan, annaguna dowlad ahaan halkaa kasii wadno. Sanadkana nagu soo daynaysaan intii horreysayoo waa diyaar baan nahay. Weliba waxaan doonaynaa inaan kaga dayanno, waayo dee lacag maynu bixinaynaa, lacagta soo maamushuuma doonayna maamulnoon. Dee maxaa farqiga inoo dhexeeya? Iskuul baa dhisaysaa, lacag baad ku dhisaysaa, ma wax kalaad ku akhridaa lacagta iyadu? Maxaa bilaa barka ka dhigay sidaad iskuulka u samaysaan u samayn kara laanahay. Iskuul kasta oo dhisanana waxaan doonayaa sidaa u dhistaan u dhisno, si markaa dad bulshada isla jaan qaado oo yaa magaranaysaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydaasi, sidoo kalena tilmaamay in maamul ahaan ay si weyn ugu faraxsan yihiin ardaydan ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee SOS amaba Pharo Foundation.
Sheekhna wa innagaa arkayno oo ama SOS ha soo ahaado ama imika Faaraha ahaadee, dee wuxuu noqdeen secondary-ga ardayda ka baxdaa iskuullada ugu horeeya. Marka waan hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa, runtii waan hambalyeynayaa iyo waalidiintoodaba. Waxaa kaloon hambalyeynayaa hay-adda gacanta ku haysa ee Faara, oo runtii aan iskuulkan oo keliya ahayne wax badan oo fara badan oo kale waddanka ka qabata. Gobolkaa Gabilaya aan ka shaqayn jiray ka imid, mashaariicda ugu badan waxaa ka qabata waxa weeyaan waa Faara.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cabdixakiim Siciid Bustaale oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee ku aadan dugsiyada sare, isagoo si gaarana uga sheekeeyey dugsigan Pharo Foundation iyo ahmiyadda uu leeyahay waddanka.
Sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta joogno mid ka mid a munaasabadaha ugu qiimaha badan oo ka turjumaysa horumarka ummadi ay gaadho, oo ka turjumaysa yool iyo hiigsi bulsho oo ku dhisan isku tashi, iskaashi iyo wax wada qabsi aynu la yeelanno qaybo ka mida dunida horumartay iyo hay-adaha kale caalamigana la shaqeeyaba.
Waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad ardayda halkan joogta ee maanta ka qalin jebinaysa dugsiga Faaro, ee dhammaystay muddadoodii waxbarasho, ee soo dadaalay, soo adkaystay, ka midho dhaliyay yoolka ay hiigsanayeen oo ahaa inay maanta gaadhaan mid ka mida maalimahooda farxadda. Oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey saddexdii arday ee ugu sarreeyey amaba kaalmaha sare ka galay 61-kan arday ee soo afmeeray 4 sanno oo ay dhiganayeen boardingkaasi Pharo Foundation. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Sheekh.